Waxaysan lahaa, mais n'a pas fait. Markuu urursaday lacag buu urursaday. In Cumar wuxuu ka dhaadhiciyey, muxuu yidhi? Lacagtii waa waddanka Jabuuti, dowladdu way jeebab badan tahay, way jeebab badan tahay. Waxaan kasii hadalka quraataan anigu Cabdikariin Sheer aan kusii jeclaystay, muxuu yidhi? Dowladdu way jeebab badan tahay, lacag jeebab badan, lacag badan, waddanka Jabuutina uu barakeysan yahay. Là, c'est vrai, waddanka Jabuuti barakeysan yahay. Si aduu imisa lacag cuntay waddanka Jabuuti, Cabdikariin Sheer? Imise adigii présidentka Somaliland lacag ka cuntayna, ma noo sheegi kartaa? Imise hantidaada tahay, ma noo sheegi kartaa? Imisaa guriyaystaa, ma noo sheegi kartaa? Adiga présidentka Assemblée-ga lama sheegi karaysid. Markaa gacantii ugu jirtid cadowga oo maanta lagu qabtay, comment tu peux nous expliquer, tiraadi inaad dee waddanka Jabuuti waa richesse, waddanka Jabuuti waa caynkan, waddanka Jabuuti waa waxaasoo dhan, inaad nooga sheekaysid? No way, c'est pas comme ça, non. Waqtiga xaadirkaan joogno waa lagu hayaaba, waxba kama hadli kartid. Hadduu wax kuu qorsharay, waxbuu ku hadduu plan attaque ku diyaarsanaa mise plan travail ku diyaarsanaa, waa inaad noo sii diyaarsayd. Qof waa ku tala gashay, haddaa ku tala gashay, okay, mais haddaa surprise meesha dee ku soo gashana, c'est pas la peine. Markuu qofku wax waxaynayo, uu arkaya meesha Jabuuti inay noloshu xun tahay, inay meesha corruption ka jirto, inay meesha cadaalad ka jirin, inay meesha kubsi ka jiro, waddanka la baabinayo, markii yareedba bloc baa waxaysan lahayd. Wasiirada adiga ku raacayo oo ku doonayo waa la shaqayn, waa urursan lahayd, hoosaan baa u shaqayn lahayd. Il faut faire un plan stratégie waa waxayn lahayd. Lacagtii waa haysataa, Canfartiina waa soo urursatay. Dee adiga déjà waa ismaga adaa ismagacaababa, waa ismagacaawday, waa isdiyaarisay oo ispresentaysay. Okay, haddaa isdiyaarisay oo ispresentaysay, mais il faut faire en cachette. Raggii adiga kaa dhadhawaabaa kusoo xanibay inaa meeraysanaysay dhulka Canfarta, inaa bloc waxaynaysay, inaa maxaa loo soo enquête looga qaaday Munabegeys? Why? Parce que Munabegeys waxay asxaab yihiin Aramis, ministerkii ex ministre de décentralisation, ay asxaab yihiin. Waa waxa loo wixii hareeraha ka joogay loo qabtay. Markii dowladdii inay dadka ay madaxa ay dadka ay détournayso ideegii, waxay waxaysay, maxaa la soo saaray? Sheeko la yidhaahdo lacag baa waddanka laga xaday, corruption baa lagu qaadaya. C'est pas un corruption. Inuu Cumar corruption dadka kuma qaado. Il faut être réaliste et dire la vérité. Inuu Cumar maalin kasta dalka Jabuuti waa la dhacaa, waa la xalaa. Isagu muxuu leeyahay? Caisse noire la xisaabin. Ma wasiiradiisa mu xisaabin? In Cumar ma malaysin inuu wasiirada xisaabinayo. Muxuu leeyahay? Caisse noire maalin lama xisaabin. Caisse noire wax ku dhaca, on sait pas. Cabdikariin Sheer waxaan uga fadhinaa weli aan weydiinaynaa inuu noo sheegay xisaabta ka soo gasha colonier, inuu noo sheegay xisaabta ka soo gasha Japoneega, Italiyaanka, Shinuwaaga, baalkii Isbaanishka, Jarmalka gala, waxaa oo dhan oo baasas ku dhex nool waddanka Jabuuti oo lacagaha soo galay noomuu sheegin, noomuu caddeyn. Waxaan ka jeclay inuu noo sheego videoyaasha dambe uu soo waday. In Cumar Cabdikariin Sheer hadduu de bukaca u sii dhibay, videoyaasha kalena de waan sugaynaa, way noo soo turi doontaa. Haddii kalena de saab isaga fadhin gabood. Muxuu yidhi isaguba? Waxaan soo wadaa videoyaal kale buu yidhi, waan sugaynaa. Se waxaan ka jeclaan lahaa intuu Cabdikariin Sheer uu videoga bukaca soo marinayo inuu soo mariyo paagediisii Facebooka, in yaroo Liibaan la yidhahda u shaqeeyo oo maalin kaste paagediisa jeeqeeya inuu kaa soo marsaday. Waa ceeb. Nin maskaradda lagu qalayo oo meeshii dabeexadda la geynayo, muxuu isku baadilayaa? Muxuu isku baadilayaa? Parce que markuu u fiirsadaa Cabdikariim Aadan Shir maalin kasta wuxuu soo tuuraa, haddaa footoyaasha gashiin, ninka baalki muxuu ahaa, nin baa la jooga, baalki maxay ahayd, gaadagoorkiisa. Maalin kasta dhulka Canfarta footoyaal Facebook soo tuura, Facebook, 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 isagoo lugeynaya, isagoo dee Canfartii la ciyaaraya, isagoo wax la siinayo, isagoo fadhiyo barjinaya. Maalin kasta Cabdikariim Aadan Shir wuxuu ku noqonaya, uu leeyahay Ramda, Balaayka Jini, Oboq, Tajuura. Ha ku noqdo, waa dalkiisi, y a pas de problème, mais il voulait quoi? Il voulait quoi en tout cas? Muxuu maaganaa hadduu dalka Jabuuti badbaadinaya Cabdikariim Aadan Sheer? Qof ka hor jooga ma jiro, on le supporte oo ay fort. Maxaa leenahay? Haddaa maanta diyaarta inaad dalka badbaadisid, waan ku daba soconaa. Mais waa con adigu marka adiguis horta aad daacad tahay, ay waxba kugu lamnayn. Muxuu yidhi? Daacaddaani anigu Ilaahay baa igu buuri caynkaas. Waa dhaaratay, dadku hortooda afarta taagtoo dhaaratoo tiri ani Ilaahay baa saa ogow. Ok, on te croit, y a pas de problème, on te croit, mais dhibaatada meeshay ka taagan tahay waa halkee? In Cumar baa la shaqaysatay ninkii corruptionka waxaynayay, yaa la shaqaysatay. Markaasi waa sheeko isku dhici karin.
Daacad baan ahay, in Cumar waan la shaqaysanayaa. Ma dhici karayso, ma dhici karayso. Nacamde waqtigan aan joogno xaadirka inuu dee qofka hadduu dalkiisa ka naxayo uu laleeyahay waa nin Cabdillahi Karim Cali Shar, waa nin wadanaya, waa Jibuutian. Karsad baan geli jiray, chantier aan geli jiray. Cabdikariim Shar jaar baan ahayn, karsad buu gelayay. Ok, on n'est pas contre, on n'est pas contre, mais détail baa looga baahan yahay. Cabdikariim Shar wax hadal dhabaa looga baahan yahay. Il voulait quoi? Son vrai défaut, muxuu doonayahay? Iminka inan yar oo maxkamadda joogta yaa ku qaaday trouble public bay ku qaaday. Waa inan yar yaa u dirtay gendarmekii oo tir ninkan dépôt geeya, isagoo garanaya gacanta cadowga, isagoo nin Cumar garanaya oo dalka Jabuuti garanaya oo cadowga garanaya oo sodegii Allah yarxamu Muuse Axmed Idriis qoorta laga soo gooyeyba, oo reerkii Muuse Axmed lasoo googooyey, reerkii uu gabadha ka qabay lasoo yaryareeyey, inuu Cumar cadow yahay uu garanayaa. Qofka markaa cadow la shaqaysid waa inaad xilli kasta ka digtoonaatid oo is ururisid, inaad isku dhex farxalatid maayan. Waa inaad sirtaada ururisid, waa inaad qofkaa la cunaysid aad garatid, qofka wax u dhiibanaysid garatid, waa inaad jeebabkaaga kala ilaalisid oo is ilaalisid. Baske waxaa la shaqaysaa maalin kasta nin cadowaa gurab joogo oo faaskaaga oo dagaal isku haysiin, oo faamigii gabadha qabaysay Muuse Axmed Idriis soo dhameeyey, oo reerkiini Sacad soo dhameeyey, oo Ismaaciil Gadaxre soo diray, oo dadkii kugu dhawaa soo dhameeyey. Waa nasiib darro. Hore baan kugu sheegay maalintii la eriyay aan ku yidhi Cabdikariim Sheero, ninkaa maa o waa la erayaay in adeerka Sacad Muuse oo u ahaa secrétaire généralka minister prisonga jeunesse sportka, war waa lagugu eegayaa baan kaadhiy, war ninkaa badbaadi. C'est ton propre cousin weydiinaya, c'est ton propre cousin. Maxaan ka yidhi? Maa o waa lagu test dabka jooshka lagu in Cumar Joosh dadku muxuu geliyaa, température kaa qaadaya, uu ku eegaya. Muxuu kaari? Maxaan ka idhahay Cabdikariim Aadan Sheero, war cousin, war in adeer, war curadow, war ninka in adeerkaa waa la dilayaaye badbaadi baan ka idhi. Live baan kusoo fadhiistay, war ninkaa badbaadi. Mayba ninkii qorta laga gooyey, nin in adeerkaaya oo Cilmi la idhahda yaa noomaysatay, conseil yaa ka dhigtay. Nin in adeerkaaya ayaa dhigatay, Cilmi la idhahdo cousingaaga yaa dhigatay, aa ka dhigtay baalkii soldiga geysa. Kii in adeerka isku jili matiin dee Sacad Musa wala jeegatiin baalkii mao sont ton propre cousin, waa dhiigaagu leeyahay. Inaad tira ninka de magardara meesha laga qaadaya muxuu wixii dembi geeyey inaad badbaadisaad, mais t'as pas sauvé ça, t'as pas fait ça. In Cumar preuve buu kaa ku eegaa xilli kasta. In Cumar dadka reer Jabuuti muxuu geliyaa jooshka maanta? Haddaan maanta RBB, haddaan maanta eego Ismaaciil Cumar Geelle, qofka uu eego xumaddu ka qaadaa. Okay, liibaanka kuu shaqeeya maxaa la yidhi? Xaaraan markuu qofku ka dhaarto waa dhaaratay inta dhaweyd. Liibaanka yaroo kuu qora Facebook baashadaada kuu qora Liibaan oo jaamicatili mishaaradii muxuu oo commune muxuu ah markii 2016 waxaa laga dhigay président de commune Bilcaws buu ahaa, président commune Bilcaws buu ahaa. Marka enseignant buu ahaa. Markuu noqday président communega Bilcawska, jaamicatili wuxuu ka gooyey mishaaradii enseignant ka gooyey éducationka, wuxuu u daayay mishaaradii communega, u daayay RBB da u daayay. Adigu waxaa waxaysay mishaarkii baa u furtay. Cabdikariim Aadan Sheer, dhegtay si fiican dhegeyso. Cousin, ne me dis pas que t'as pas fait corruption. Ha iga dhaadhicin aniga corruption ma waxaan. Liibaan ninka baashadaada maalin kasta maamula Facebooka Liibaan Ivo u karaysa maalin hore waan ka idhimaa, mar hore waan kuu sheegay Cabdikariim Aadan Sheer, xero kubadda hoosteeda hableer baa lagu waxeeyaa, abuse lagu waxeeyaa. Ninka Liibaan iyo gruuba waxaysay oo Facebook waxaysay formation bay waxeeyeen, waxbay duduban. Marka baan ka idhi Cabdikariim Aadan Sheerow, cousin, meesha raggaas ku jira oo adeecadda xero kubadda hoosteeda habeenkii hablayer ku soo jeedinaya saacada dambe ka xidh baan waa ka xidhay. Messagekayga waa qaaratay, merci beaucoup. Taa baan kugu diido. Se ninka Liibaan oo inadeerkaaya oo baashadaada maalin kasta maamula, sidee baa ugu fasaxday inuu mishaar labaad qaato? Dee salaire buu qaataa, tii communega président ku qaataa, tii instituteurkii macallinku ahaana uu jaamacatile ka xidhana waa u furtay. Il prend deux salaires, pourquoi? Waa question à se poser, pourquoi? Mid kalena waan ku xasuusinayaa Cabdikariim Aadan waan ku xasuusin. Mid kale aan kuu sheegayaa, maxaa la yidhahdaa? Waa reecasa joog Quartier 7 marka meesha ku iibiso deeqa dheeri jaadka dariiqa muxuu galaa odayga Allah yarxamu Laurent Saciid, xaafadaha madanuda jaar Laurent Saciid baan jaarnahay. Odayga Allah yarxamu Laurent, Ilaahay naxariista naasiya oo dembigiisa dhaafo, qaran oo aabba qaran buu ahaa Laurent Saciid, oo dadka reer Jabuuti qayb ka qaatay oo wax soo baray oo qalinka u soo qabtay. Laurent Saciid dariiqa waxaa gala reer kaloo oo Sacad Muuse oo Casajoog, reer Casajoog la yidhaahdo. Barna waxay Sheekh Muuse galaan, barna waxay galaan Quartier 7, waa agoomo weyn. Wallahi oday Sacad Muuse oo Casajoogo aqalkiisa uu qof kasta ka cuntayna, wallahi waan xasuusta markaan yaraa aqalku geli jiray, baasta ka cun, galaasoorkooga screen ka cun. Muxuu ka shaqaynayay? Baalkii Total buu ka shaqaynayay. Mishaaradiisu maxay ahayd? Presque 2 millions bay ahayd. Gaari muxuu haysanayay? Nacam dee nolol fiican bay ku noolaayeen, alxamdulilah, Ilaah u ziyaadiyo. Waa famille fiican bay hayeen oo la soo koray oo jaar ahayn. Ina koogii baa ku yimid baalkii maxaa ku yimid inuu lagaa dhalay, magiis maxaa dhahaa, Fuad baa malayn. C'est ton propre cousin, waa Sacad Muuse, waa qabiilkaaga, waa ciyaar Quartier 7. 3 shuur nufuu ku qaatay bureaugaaga uu ku yimid, muxuu ka uu ka helay. En tout cas maalintii secrétairadu kuu qortay, muxuu ka yidhaahayd? Ii qora, waa qortay. Markuu kuu soo galay maalintii dadku ku soo gelayeen, cousin buu kale kaasad baanahay, isu kaa macneeyey, nacas joog baanahay, tolkaa baanahay, naadeerkaa baanahay. Cousin uma muxuu yidhi? Shaqo isii, dadkoo dhan shaqo waa siisay, shaqaysii buu ka yidhi. Maxay ugu jawaabtay? Anigu halkan reer Jabuuti baan u jooga baa ka tiri, uma joogo Sacad Muuse. C'est triste. Sacad Muuse uma joogtid, Jabuutiyaan baa ku joogtaa Soomaa meesha. Dee Jabuutiyaan maxay ku siisay haddana haddaa Sacad Muuse ku diiday? Waa markuu nacam dee uu kaa yidhi diplôme ma haysto, uma waxaan BEPC baan haystaa, cousin chômeur baan hay. Maanta qof kasta muxuu iga leeyahay? Naadeerka waa wasiira, uma waxay qabu kaa yidhi. Maxay ugu jawaabtay? Anigu reer Jabuuti baan waxu qabtaaye, qabiil waxuma qabto. Liibaanna qabiil baa mishaaro ugu furaysaa, kan kale wax ku qorqora, kan kale cousinagana waa diidaysaa. Waa reerkaa ka soo jeeday Cabdikariim Nashir yaa kala qaadaysaa, laba kala qaadaysaa, midna gaajadaa ku haynaysaa, midna waxaa siinaysaa. Marka adigu cadaaladda maa firin Liibana ee baalkii Cabdikariim Nashir, adiga daacnimadu kaama iman. Ilaahay baa ku khashif waxaa waday, Ilaahay baa kugu talagelin. Wuxuu Ilaahay qorana way dhacaan, wuxuu Ilaahay qorana ma dhacaan. Se Ilaahay waxaa waday muu qorin bahayd. Sashko meeshaasi xumaan baa u socotay. Paske videogaaga markaan dhegeystay, Cabdikariim Nasheer, waxaa iga soo baxay xaggaa inay faamigaaga oo aqalkaaga joogaan inay leeyihiin markaa madaxweyne noqotid yaa dadkan garaaci doontaa oo madaxa ka qabsan doontaa. Waa nasiib darro, waa nasiib weyn inaad saa tirahdid, Cabdikariim Nasheer. Adoo maanta weli madaxweyne noqon baa say dadkaagu sii leeyihiinba, faamigaagu saa sii leeyihin, beri maxaa waxayn kartaa? Anu xaggaasi waxaan ka bixinayaa waa point de vue-gaygii aan la qaybtamay dadka. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Dadkana waxaan ugu wacdigelinaya, aan u sheegayaa, Cabdikariim Anasheer laguma haysto finance, laguma haysto corruption, laguma haysto lacag. C'est faux. Cabdikariim Anasheer, sheekadu sheekadan way ka weyn tahay, sheekadu sheekadan corruptionka way ka weyn tahay. Imise rag baa ku jirta gabood maanta qofna u hadal oo qabiilka sare oo ku jira? Pourquoi on parle pas? C'est pas des Djiboutiens? Mashiinay ka yimaadeen. Maxaa kuwa gabood ku jira loogu hadlaya? Waay Cabdikariim Anasheer, waxaan ka leeyahay wixii rapportka laga soo qaatay financeka oo la weydiiyey yaan xaggan ka sheegay. Haddana waa anagoo soo conclusion waxaynaya. Idris ninka leedo financeka ayaa siiyey dowladda xukuumadda oo ka yidhi aniga iga reeba, waxaana siinayaa tous les détails wixii uu la shaqaysanayay. Aniga wixii aan wala seexay, anu amar baan qaadanayey oo waxaan ku bixinayay wuri. Anigu maxay baalkii ordre de mission, ordre de ministre, anu wixii garaa soo saxeex umaan seexayey aan siinay. Anu lacagna ma arkin bas trésor kuma nagu seex bon de commande. Markaan seexo anigu saa dhaafi jiray. Wasiirka ma ila soo hadlayay, waryaa bon de commande kaaba kor yaalla, saxeex oo u dir buu u oranayey financeka, trésorka u dir. Okay, ninkii warka badan laga soo helay oo intii entreprise soo tabiyey, entreprisada soo wala sheeg sheegay oo liisaska laga soo helay oo loogu ballan qaaday Idris, oo laga yidhi: "Monsieur Idris, adiga kuma qaadayne, wixii wasiirku uu alaab khabiinaya noo soo saar." Idris baa wala sheegay alaabtaasna. Idris baa soo wala saaray sheekadaas oo sheegay. Idris ayaa sheegay maanta sheekadaas oo wixii reçu, facture, fichierga siiyey ministèreka justiceka.
Justice iyo u timidaan werisa uma yimin baalkii maxaa ministerka baalkii secretary generalka uma yimin. Waxaa u timiday justiceku ay courrier soo direen, Idris baa loo soo diray oo laga yidhi: "Si tu veux rester, tu vas rester, sinon haddaan siin weydo wixii macluumaadaan kaga baanay imkadaa noo soo saar." Isagaa soo saaray oo détailga siiyey, Idris baa siiyey. Qof kastoo maanta gabadh ku jira waxaa ka dambeeya waa Idris iyo baalkii maxay ahayd Cabdikariim Nasheer. Cabdikariim entreprisedii intii kale uu sheegay waa la soo riyey intii la shaqaysanaysa. Se lacaga wuxuu siiyey muu sheegin en détail. C'est waa navré, mais dadka reer Djibouti waxaan u sheegayaa inaan lagu haysan Cabdikariim Aadan Sheer waxa la yidhahda corruption, parce que wuxuu la shaqaystaa madaxweynihii, corruption kula shaqaystaa. Waa désolé. Marka xaggan su-aashaan ka siinayo Fatxi Muuse Bukaaco, Fatxi Muuse Bukaaco waxaan ka leeyahay, Fatxi Muuse Bukaaco, waqtigee baa adigu isku jawaabaysaa haboy markaa leedihiid présidentka assembligan difaacayaa, prime ministerkana waan ku xumeynayaa? Labada waa ilmaadeerada in Cumar wala shaqeeyaan. Markee difaacaysaa iyo markee ammaanaysaa? Mar hore maalina anoo kuma arag adoo présidentka assemblyga waxun ka sheegaya. Se waxaan arkay videoyaal baan ka arkay adoo maalin kasta Cabdikariim Aadan Sheer dhegihiisa saa u cunaya oo googenaya ayaan hayaa. Videoyaal ka arkay, videoyaal baa laga soo diray, arkay présidentka assemblyga adigoo ammaanaya oo Fadxiyo ku qabsanaya, Fadxiyo dibitiyada ku qabsanaya oo kale nayaa aabbaa wase. Haddaa ninkan u dhawaatid waa ka sheekeyn doonta, waa ka shalayn. Marka dumey bay isku jawaabaysaa, dumey kala jawaabaysaa. Halka mawduucaygii waan kusoo waa partigii labaad aan ka hadlayey, aan dadka inaan u kala caddeeyo doonayey inay meeshan ay ka jirin wax la yidhahda corruption, oo meesha weli inqilaabkii oo la form oo la maakaajiyey oo laga dhigay corruption laga dhigay. Marka dadka reer Djibouti inaan la baadihlayn, inaan la waalin. Wax in Cumar ninka kursigiisa soo eega saaba ku dambeeya. Welina waxaa la soo tuuraya oo kale leeyahay Khadraxeed ujeedaday ka doontay Gabood waa yaab. Sheekadana waa nii soo wadi doonaa. Dadku waxay isdhex marayaan, waxaa la isku sii diyaarinayaa. Waa sheekadu waa sheeko cajiiba. Okay, waxaan yar niyadta taaban doonaa Xasan Ismaaciil Gele. Waxaa la weydiiyey, maxaa laga yidhi Ismaaciil Gele? Jeune Afrique weydiisay, ma noo sheegi kartaa baa laga yidhi ma ninka aad soo magacaabaysid 2026? Waree Jabuuti, madaxiina ha shaqeeya, please, madaxiina ha shaqeeyo. Waxaa loo ku soo diyaarinayaa oo loo sii qorshaysanayaa oo filinkan loo sii wadaa waa 2026. Taraanka waxaa loo sii xidhxidhanaya waa 2026. Waxaa lay dadku leeyihin lièvre, rag britole la tartanka soo geli doonaa la diyaarsanayaa, lièvre baa la diyaarin doonaa iyo concurrent de RPP da. In Cumar muxuu yidhi? Ma sheegi karayo ninkan soo wado, waa layga sumanaya buu yidhi. Sidii ku dhacday baalkii Côte d'Ivoire, Ouattara ku dhacday. Vice président Ouattara wuu dhintay, waa la sumeeyey. Kii kale ku xigina waa la sumeeyey, labadii waa la sumeeyey. Marka Jeune Afrique maxay ka tiri? Waa adigan ku soo qoray, muxuu yidhi dastuurka waddanka ma taabsan karayo, me ninkan soo wado waa la dilaya, waa la sumeynaya buu yidhi. Qofka dalka Jabuuti wax sumeeyo oo wax dila waan san karna waa in Cumar de. Ma in Cumar baa maanta gacantiisa kuu keenaya kasi isagoo uu ka su-aasha isweydiiya. Please réfléchissez un peu. Jabuuti ayaa wax sumeeya oo wax dila, waxaan Khadraxayn in Cumar hayn. That's it. Siduu in Cumar ku keenay maanta ninkan soo wado waan sumeynay, waa la sumeynayaa? Réfléchissez un peu les gars, réveillez un peu les gars. Isweydiiya su-aasha. Wax la yidhahdo corruption ma jiro. Marka sujeega corruptionkii halkan baan ku soo xiray. Fatxi Buka waxaan ka leeyahay, Fatxi Muuse Buka waxaan ka leeyahay, haboy, videoyaashu kuu soo diray présidentka assembléegu ma noo sheegi kartaa? Ma noo soo tuuri kartaa? Waa lagu wala sugayaa, dadka reer Jabuuti ay ku sugayaan. Adoo mahadsan aan ka leeyahay. Taana xaggaa baan kaga baxay. Marka waxaan soo xidhay dee sheekadii inay ka jirin wax la yidhaahdo corruption oo dalka Jabuuti ay u madax dadku wasiiradu iyo group iyo waxaa ka shaqeyn Cumar areerihiisa ay u madax bannaan yihiin corruptionka. Imisaa rag corruption lacag xaday oo iska dhulka iska meersanaya? Imisaa lacag xaday oo iska meersanaya oo wareegaya? On sait pas, waa plein, way joogaan. Imisaa lacag xaday oo Canada joogta? Imisaa lacag mishaare qaadato Canada iska joogta? Mishaare imisaa dad qaadato Canada joogto, mishaarka Jabuuti iska qaadato? On sait pas, waa plein. Mishaarada Jabuuti imisaa la qaadato Maraykanka joogta oo Faransiiska joogta oo Faransi oo Brussels joogta? Dadka xaaraama kama in yar ma jijeexayaan iyagoo qof shaqayn oo dhidin. Canada oo fiirso, haddaad soo shaqaysan weydid mishaare malid. Saacaddan haddaad soo dhamaysan weydid mishaare malid. Mishaaro, t'as pas le droit de prendre mishaaro. Mais waxaan ka waa waddanka u horeeya Jabuuti qofkoo shaqayn oo qurbaa iska jooga oo waddan kale iska jooga oo shaqayn oo mishaarkii weli u socdo. Wax laga waa dalka Jabuuti. C'est bizarre.
Waa wadankii u horeeyay dalka Jabuuti oo qofka Jabuuti iska jooga oo qurbe iska jooga oo waddan kale iska jooga oo sharci kale iska haysta oo wadankii kasoo taariibay oo 10 sano mise 20 sano ka maqan, weli mishaar kuu socoto. Waa Jabuuti baa laga hayaa. Tiitarka uu doonaa haysto il touche les salaires. Xaaraantaasi ma waxaan ka doonanaa Cabdikariim Sheer bal inuu dadka mishaarada siin jiray qurbaha jooga hadduu liisaska na siin karo, aan u sheegna dee bal xaaraanta iska daa karan namuu siin dee. Dalka Jabuuti qof kastaa ka noqon kara madaxweyne. Cabdikariim Sheer madaxweyne ka noqon karaa, présidentka Assemblée ka noqon karaa madaxweyne. Waxaa loo baahan yahay cadaalad baa loo baahan yahay, justice baa loo baahan yahay, égalité baa loo baahan yahay, unité, égalité baa loo baahan yahay iyo paix. Ilmaa marka intaa timaado, dadka reer Jabuuti ha iska daayaan waxa la yidhahdo baalki muxuu ahaa qeefka iyo munaafiqnimada. Si Ilaahay waa qafuur raxiim. Wallahi markaan dib u eegay, aan u baadhay horta sheekadii Cabdikariim Sheer maanta xagga baan kusoo xidhayaa. Dee sujet kale aan geli doonaa oo wax kala. Fatxi Muuse Mukacana maxaan ka leeyahay? Waqtiyadan dambe waxaa ku kulushahay oo aad dagaalka ugu wadaa waa primature-ka. Taageeradana aad waxaa u siisaa waa présidentka assembléega. Ballanqaadkaana waxaan kaa sugnaa inaa noo sheegto ballanqaadka ku jira meeshaasi, inaa noo macnaysaan doona. Fatxiya noo sheega, naga khabin. En tant que Djiboutien, on te demande ballanqaadka lagu ballanqaaday inaad noo sheegtid, dadka la wadaagtid. Maskiinta waqtiga u dambeeya in Cumar u fiirsada adeecaddii Jabuuti intay xidhantay iyo adeecaddii Bukaaca dadka dhow lagu soo jeediyey saa dadka loo nacamdee loo badahaleeyo. In Cumar il veut toujours qof dadka ka sii jeeduu doonayaa oo meel lagu mashquulo. War dalkiinniba maalin kasta la guranaya, la xadaya, soo loo boobaya oo wax kasta la qaadanaya. Oh no way. Niyo nin baa xaggan isoo soo cazumaya, dee waan ku soo daraya life-kan in badan ka hadlay. Inan baa ma soo qabanaya, ma garan inuu soo galo. Waqtiyada dambe dadka reer Jabuuti waxay badan ka daawadaan, daawadaan, daawadaan. Anu kama xumi, je suis pas jaloux de Bukaaco, kama soo horjeedo, mais politiquement iyo professionnellement waan daaratid dadka reer Jabuuti inay hoos u eegaan reerkooga weeyaan iyo danta dalkooga iyo wixii laga dhacayo laga xadayo inay isku focaliseen weeyaan. Inuu Cumarna il est vraiment intelligent. Inuu Cumar siduu ku keenay inuu codkiisa iyo isaga waxay ku sheekaysanayeen isaga iyo dowladdu ay Fatxi Bukaaco soo mariso? Waay kuwa kale ma keenayso? Kuwa kale ma keenay keenteen de Fatxi maxaa kale? Fatxi Muuse Bukaaco codad kale ma haysid oo in Cumar uu dadka uu wax badan. Il faut faire le calcul, s'il te plaît, les gars, inuu madaxiina shaqeeyo, xisaab waxeeya. Sidee bay ku heshay Fatxi Muuse Bukaaco inay codadka madaxweynaha iyo hooy iyo saantiisa iyo ciyaalkiisa ay réseau-ga usoo dhex dhigto, aan ugu mashquulno? Marka waxay aniga shalay Fatxi Muuse Bukaaco ay tusaysay markii Cabdikariim Ana Sheer qoorta laga goynayey oo lasii ay gowracaysay, ay keygana difaacayso. Su-aasha isweydiiya, reer Jabuutow. Président assemblée bay difaacaysaa, Cabdikariimna gabad bay kusii wadaa. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Arrintii corruptionkii waa anigaan iiga cadcadeeyey. Dee partagekana noo sii partageeya. Haddaa fikrad kale haysiina, dee commentka igu reeba inaan nii soo jawaabo, bas kama soo jawaabi karayo. Dee commentaro badan baa laga soo diraa, bal inaa dee.